Shirkii u dhaxeeyey dowladda wakhtigeedu dhammaatay ee Xasan Sheekh iyo tiimkiisa iyo golaha mustaqbalka ee Soomaaliyeed oo dabcan Puntland, Jubbaland iyo dabcan musharaxiinta oo ka kooban 18 gobol oo Soomaaliyeedba. Waxaa shacabka Soomaaliyeed wada og yahay oo aan markhaati u baahneen in golaha mustaqbalku uu sameeyey tanaasul aad u wanaagsan, kaasoo ay ka muuqato lahaansho iyo turitaan, ayagoo ku saleeyey waxa adduunka ka jira, nidaamka isbedelaya, saameynta uu ku yeelanayo. Wararkii aan u sheegnay inay qaateen really aad baan u soo dhaweynaynaa, waana farxad. Waxa weeyaan shacabka Soomaaliyeed si kastoo isu khilaafo, waxaad garanaysaa yacni sida ay ugu turayaan, aad garanaysaan dadkii meeshan madax ka soo ahaa iyo kuwa hadda ku cusuba. Dhinaca ay wax ka jiiftayna waxay ahayd oo la wada ogaa xagga dowladda waqtigeedu dhammaatay, Xasan, oo isla isagu shalay yacni muddo kororsi technico iyo dagaal u galay, dad badanna ay ku dhinteen waqtigii Farmaajo uu joogay. Maantana wuxuu shalay ka dagaalamayay oo uu qori u qaaday uu maantana sameynayo. Marka waxa weeyaan waxa keliya oo hadda ay sameynayso tiimkan waxaa la fahmay. Hadda waad ogeydeen safaaradda Maraykanku way ka xanaaqday. Waa markii saddexaad. Markii ugu horreysay waxaad ogeydeen dabcan in ay yidhaahdeen ayaga Ingiriiska waxaanu ka tegaynaa dalka, safaaradaha annaga waanu xidhaynaa haddii aad heshiin waydaan. Dabcan intaasoo jeer baa laidin maalgeliyey, kharashaad baa nooga baxay, ma rabno meeshan inay khatar gasho oo amni darre ka dhaco. Waxay ka wadeen waxay tahay marinkan haddii Soomaaliya khatar gasho waxay soo jiidanaysaa yacni budhcadbadeed iyo maafiyo iyo argagixiso cusub iyo waxa kale ka weyn adduumaha, dad maafiyo international company inay yimaadaan hadda adduunka halkan wax looga qaatay noqonaysaa. Dalalka hadda isaastana waxay doonayaan inay keenaan calooshuu shaqaysto, dhibaato ka dhacdo. Markaas ayagoo taas ka cararaya ayaa markii ugu horreysay inay saxsan yihiin waanu ognahay, oo dabcan dhinac kale marka danahoodaba ha noqoto, maslaxadooda ha noqoto, 22% halka marayso ama 30% konteynerada halka marayo, faa'iidaha ugu jiro amnigooda qaranka iyo haba noqoto, way saxsan yihiin. Tokadan dabcan waxaan ahaa dadkii dabcan aad uga soo horjeeday, laakiin tokada way naga saxsan yihiin. Marka tiimkan hadda waxay isu muujinayaan in ay shirka dabcan ay aqbalayaan oo wadahadalka oo ay mar walba dib wax ugu dhigayaan. Waxay sugayaan Xasan Sheekh iyo tiimkiisa waxa weeyaan keliya shirka sanadlaha oo Qaramada Midoobay, halkaasoo Soomaaliya loogu yaboohayo kharash inay kharashkaa helaan. Horey wixii loo yaboohay meeshay martay waanu ognahay, leanna waxa weeyaan Hirshabeelle wixii ka dhacay waa la ogaa. Laba wasiir ayaa waxay isu dhiibtay Ingiriiska iyo Ireland. Lacagtii dowladdu siinaysa ayaa la waaday iyo mashaariicdii waxay ku ekaatay keliya tiimkan Damul Jadiid ayay ku ekaatay. Waan ka xumay inaan saa idhaahdo, inay saa noqdaanna kuma faraxsanin. Marka wax weeyaan maadaama golaha mustaqbalku ay tanaasul sameeyeen oo qof iyo cod ay ogolaadeen, qof iyo cod laakiin socon kara, maadaama aan la tegi karin meelaha Shabaabku heestaan ama Somaliland aan la tegi karin, wax caqli ah oo waaqica la socdo, xaqiiqa ah in la sameeyo, haddana aan lagu shuban karin ama aan la gadan karin, waxay aad u wanaagsan bay ahayd. Beesha caalamka dhammaan way tokadan way naga wada saxsan tahay, mucaarad iyo muxaafidba, lanna lama doonayo inuu gaabis yimaado oo dabcan nidaamka adduunka iyo shuruucdii maadaama ay burbureen, in ganacsigaas oo adduunka inta adduunku wax ka heshiinayo oo reformation laga sameynayo, BRICS iyo kuwa NATO iyo Westerniga lasu imaanayo, wax la samaysanayo, lama rabo inuu khalkhal ka dhaco, maadaama la ogyahay inay Hormuz u dhammaatay. Tookadan saasay marka naloo garab taagan yahay. Okay, marka haddadan maxaa marka jira? Haddadan waxaa jirta waxa weeyaan in ay yidhaahdeen mucaaradka waxaa inkastoo aynan hadlin sida xaqiiqada oo la wada ogyahay, 25 bishan haddii wax lagu heshiin waayo, annagu parallel election baa ku dhawaaqaynaa bay yidhahdeen. Dalka in la badbaadiyo markaa waa sax. Horey shir baa uga dhacay Kismaayo, mucaaradku ay isu wada yimaadeen. Waxaa la yidhi ha loo diro beeshiisa, beeshiisa lagu ekaan, siyaasiyiinta dhan ha loo diro. Bacdigeedna waxaa lagu sii daray kale beelaha Soomaaliyeed, nabadoonadoo dhan baa waxay la kulmeen Xasan. Waxaa la yidhi adeero, waktigu hadduu dhammaado, doorashadii lagu heshiiyo isla wada ogyahay ha la qabto. Waa doorasho qof iyo cod baa la ogolaaday. Puntland iyo Jubbaland way maqan yihiin, Somaliland way maqanto, wataa Israa'iil ay aqoonsatay. Haddana waxaa kaloo jirta in Israa'iil ay doonayso maamullo kale ay aqoonsato. Waxba kama gelin. Waxay u taagan tahay keliya, waxay u taagan tahay maadaama hal dal kula jiro, Turki kula jirto, wax walba samee.
Turkina kama yeelay dabcan. Turki meeshiisa uu isagu maalgashtay ma doonayo inay qalalaasa ka dhacdo. Way fududahay dalka inaad dagaalka riddo inta damac ku galo, laakiin waxaa aad u adag inaad dagaalka baabi'iso. War meeshan ciyaar ciyaar kaadi baa loo soo cabay, khalad baa loo soo galay, waxa Carta ka soo bilow. Waxaan Soomaali aqbalayna la soo qaatay qabyaalad iyo waxay ahayd in lagu gaaro xoogaa lasu imaado. Soomaali waa lasu keenay, federaal oon dan ahayn baa la keenay. Waxaa loo sameynaya maadaama dadku aan lis aaminaynin in lagu kala nabadgalo. Federaalkii baa la yara saxay, nidaam baan samaysanay, meel baa loo socday. Hadduu maamul hadda tago, ma Xasan baa khaldan mise waa laga mise maamulka khaldan? Dabcan way caddahay, inkastoo dalkan ay kumanaan usoo dhinteen oo khalad kastoo qof gala aysan mudneen inaad dalka ka tagtid oo hal 10 sano 20 sano u halgamtay in midnimada laisku haya, laakiin dadkan iimaankii wadaniyadii iyo dadkii hore ma lahan oo waa dadkaas 30-kaa sana qabyaalad kusoo jiray. Waxa agtooda ka mudan oo yacni maamul beeleedka ha noqdaan Dir, ha noqdaan Digil Mirifle, ha noqdaan Daarood, ha noqdaan Dir, ha noqdaan Beeshanaad ha noqdaan, dadku way isbedeleen. Saas darteed marka laguma qiyaasi kara dadkii hore. Ee waxa muhiim ah haddii aqoon iyo diin ay sheeganayaan loo joojin maaya iyo tiimkan kaloo hadda israacay oo waxba lagama qaban karo, saas waxba laguma wadi karo. Laba maamul baa maqan, beel dhan baa maqan oo Soomaaliya dabcan ugu badan uguna saameyn badan, Daarood dhan baa maqan. Markii hal qof oo laba qofood shaqaalaysiiso ood wax siiso waad heli kartaa. Markay saas tahay, marka ma mudan tahay inaad tidhaahdo doorashadu sidaan anigu doono, guddigaan anigu doonaa soconaya, amnigaygaa soconaya oo dadkaan muquuninaya? Wixii shalay ka dhacay aanu ogeyn Galmudug oo Cabud Waaqa lagu dagaalamay, Liibaan Shuluq oo jooga Koonfur Galbeed ilaa hadda xabadii socoto, dowladdu ay dagaal ka riday, Puntland ay dagaal ka riday oo weliba lagu hanjabayo 30,000 oo ciidan baan geenaynaa, oo Puntland ciidamadii BSF wixii ku dhacay hubkii laga qaatay aanu arkayn, haddana loo hanjabaya. Jubbaland dagaalkii ay dowladdu ku qaaday aanu ognahay oo ay ka dhacdeen wixii ka dhacay, ceebtii ka dhacday aan raalli ka ahayn. Walaalayaalow, dadkan marka in la qabta ma u baahan yihiin? Maxay tahay meesha ay u socdaan? Gaaladaa lacagta ay ka helayaan keliya ayaa muhiim u ah. Ma caalamkaasay iska qancinayaan mise shacabkooda iska qancinayaan? Haddii dhulkii iyo hantidiida ka dhexaysay ay dhammaysteen, mashaariicdii iyo waxyaalihii ayaga keliya isku koobeen, wakhtigoodii dhammaatay, oo ay haddana weli sii doonayaan diktaatoriye iyo ayagoon waxbaba haysanin. Aw dhulkii la qabsaday aawey? Dhulkii Hiiraan aawey? Dadkii Shabaabka la dagaalamay oo gobonimada ah oon kula daaranay Shabaab in lala dagaalamo aawey? Meelihii laga qabsaday waa la yaqaanaa. Meelihii kale oo aawey ay deganaa Hirshabeelle aawey, oo beesha madaxweynuhu ka badan ay kasoo jeeda, inkastoo reer Galmudug uu yahay, aawey? Waa laga soo wada baxay, waa la galayaa, waa laga soo baxaya. Haddana waxa leeyahay wax baan qabsanay. Xaqiiqada maa loo noqdo? Imise ciidan baa nooga dhintay? Waxaad arkaysaa dad laiska dalacsiinayo oo horumar la gaarsiinayo, mashaariic loogu talagalay dad mataqaana arrimo amni ah oo dabcan ciidanka loogu talagalay. Waxaa la arkaysaa tababarka dadka loo diray. War adeer, waxa jira waan ognahay, baasaboorada dadka lagu dhoofinaya waan ognahay, xaqiiqada iyo tuuganimada dowladda ka jirta waan ognahay, laakiin waxaanu uga aamusaynaa waxa weeyaan koobku haaf buu buuxaya, dalku yuusan kala tegin weyaan. Adeeryaaroo, annaga iyo idinka waxaa naga muhiimsan Soomaaliya. Soomaaliya weligeed ilaa qiyaamo way jiraysaa. Ee adeerayaalow, adduunkan waa laga tagayaa, wax yar baad noolaanaysaa, kadis bay kugu noqonaysaa. Hadda ayaan fursad haysanaa, fursaddan weligeed nama soo marin, namana soo mari doonta. Ee tiimkan jooga Dambul Jadiidow, si gobonnimo u tartama. Doorasho qof iyo cod haddii laydinla ogolaaday, waa inaad la timaadaan wax dalka ka gadma. Doorasho qof iyo coda, xisbiye aad arkayseen shalay aad sanaaduuqda meelaha gelinayseen oo xildhibaanada iyo madaxweyneyaasha layska sii garanayay, cid idinka yeelaysa male. Soomaalidu dabcan waa beelo dagaalamay, beel dhan baa maqan, intii kalena idima doonayso. Soomaalidu ma ahan 200 oo qof ood mashaariicda siinaysin oo afka wax u gelinaysin keliya. Adeerayaaloo, dalka naga burburina. Soomaali baan naqaanaa oo yacni quursi ma yeesho, ma yeesho xoog, ma yeesho yacni sadbursi ma yeesho. Dagaal bayna ka xigaan ragna ciil ciil cadaab buu ka doorto. Waa idinkii maqlay, inkastoo maahmaha khalad tahay. Waxaanu ka digayna waxa weeyaan rag wadow wadow walaalow wuxuu ku dhaama ma leh. Hadalkii Wiilwaal waad ogtihiin. Adeelayaalow, tabar ma haysiine. Waa idinka hadda 25-ta hala gaara leh oo dawarsanaya oo aan isku filleen oo Xamar yacni boosaneerkii iyo biyihii roobka isdhex socdaan, maamuladii kale aadan tegi karin, meelahaad ka soo jeediin idinkuba aadan tegi karine. Walaalayaalow, dalka waan wada leenahay, dalka hanaga burburinina. Waan idin baryaynaa, dalka hanaga burburinina. Annagay dan noo tahay, wayna adagtahay in laydin doorto saa hadda dhaqankiinu yahay, leanna saad u dhaqmaysiin waxaa muuqata inaad sanadkaa wax sii boobtiin ood ka tagtiin. Marka taasna ma suurtagelayso haddaad isku hadlaynaysiin nidaamka adduunkaa burburay oo.
Oo Etoobiya intaasuu iska joogay, Tanzania waxaasuu ka dhacay, Jabuuti xoog buu kusoo noqday. Soomaaliya iyo dadkaa isku mid maahan. Qof Muslim iyo qof gaal laiskuma mithaali karo, qof dabcan dabac degan iyo qof kale laiskuma mithaali karo. Soomaalidu waa pastoral community aanan ogoleen inaad xuquuqdooda qaadato ood mar walba ku dayda, ma ogolo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.